Bismi illah, waad maqasheen su-aasha Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan wuxuu leeyahy laba su'aalood. Ta dambe dib baan iskaga dhigi doonaa, leanna waa su'aal u baahan waqti sharaxeedu, masalatu alasmaa walaxkaam, ama meelo kalena waxaa weli doonaa. Su-aasha koobaad wuxuu leeyahay wiilaan dhalay, ama adeer baa u tahay mise adaa dhalay? Wiilaan dhalay baa wuxuu cunay buu raashiin hilib loo gowracay mawliidka loo gowracay. Marka waan ka reebo, waa kala dagaalamay. Anugu waxaan u arkaa buu hilibka qaabkaa loo gowracay inuu yahay hilib Ilahay khayrkii loo gowracay oo shirki ah. Hawshaa maxay kula tahay buu leeyahay. Su-aashaa jawaabteedu waxaa weeye, wixii mawlidka loo gowracay ee maalinkaas la leeyahay nabigaa dhashay calayhi salaatu wasalaam lama cuni karo, waa xaaraan, laakiin shirki iyo kufri ma ah, la iskuma khaldo. Hilbuhu hadda ka horna waynu ka hadalnay kitaabu dabaa'ix markaynu maraynay sunanka minhaajka waynu kaga hadalnay, meelo badan munaasabaad kala duwan baynu ku tilmaannay. Waxa gowraca la yidhaahdo waa saddex qaybood. Haddaad doonto laba u kala jebi, waxaa tidhaha mashruuc iyo khayru mashruuc, shay la jideeyey iyo midaan la jidaynin. Ka mashruuca ah ee shareecadu jidaysa waxaa weeye inuu cibaado yahay iyo inuu caado yahay oo mubaax yahay, labadaa mid un weeye. Hilbahan aad gowracataan ee kawaanka iyo martisoorkiinna iyo qadadiinna aad u gowracataan waa shay iska mubaaxa. Midna waa cibaado, waa caqiiqada walqalka iyo udxiyada iyo hadyiga kacbada iyo la geeye iyo waad garanaysaan bay ila tahay. Midka nadarka iyo kaasoo kale asna waa mashruuc marka, ama sunna ha noqdo ama waajib ha noqdo ama mubaax ha noqdo, kii hore aanu marka tilmaanay ee kii caadada iyo dhaqanka loo gowracday kaasi marka intaa ku dah. Midka khayru mashruuca ah waa laba qaybood. Hilib Ilaahay khayrkii loo gowracay oo tacaamu shirkin wa kufrin ah, kaas inta badan in ruuxu uu kaa qariyo oodan fahmin baa laga yaabaa. Laakiin haddii Ilaahay magaciisa magacan lagu gowraco, Ilaahay khayrkiisa loo gowraco, sheekh hebel baa loo gowracay la yidhaahdo, qabri hebel baa loo gowracay, nabi baa loo gowracay, malag baa loo gowracay la yidhaahdana, waxaa weeye marka isagu xataa Nawawi fii sharxi Saxiix Muslim waad gaadhi doontaane, ninkii gowracay waa murtad bule, in kaana muslim irtadda. Rawdihiisa ka akhriya, kitaabka sharxi Saxiix Muslim uu ku yaallaa, meel walba waa ku caddeeya. Shaaficiya hawshaa ma barbaraan, way ku fiican, ayaga kaga fiican xanaabilada, ayaga kaga fiican nimanka maalikiyada la yidhaahdo. Madhabkan dabaaixda Shaaficiya waxaa ugu roon iyo xanafiyada. Maalikiyadu in raggooda taxqiijiye baabkan niman annagu wax soo barray wey, waa Qaraafi iyo ciidankiisu Alcizi buu daba taagan yahay, sheekh uu ahaa. Gowraca marka noocaas asagoo cada Ilaahay khayrkii la magacaabay ee bismigii Alla loo qabanay ama bismi Ciisa lagu gowraca ama bismi Sheekh Beel lagu gowraca, isagu waa wamaa uhilla bihi ligayr illaahi wey. Midkii qasadkiisu waa cad yahayna asna waa sidoo kale. Waxaa kuu soo haray laba gowrac, laba hilbood. Hilibkii goob iyo makaan gooni ah iyo buqco gooni ah lala aaday, ayadu waa dacaamu shirkin wa kufri. Halkan uu ka safriyey geed hebel la yidhahdaan ku soo gowracahayaaba. Makaan iyo goob iyo meel wixii lagu gowraco cinda alfuqahaa'i waa dabxun ligayr illaahi, waa tacdiimun lilmakaan. Makaanka asagan aan la weyneynin wixii lagu weyna waa kufri cindahum. Wixii gowraca ee maalin lala dhowrtana, maalin aan sharcigu magacaabin lala dhowrto, asagu waa tacaamu bidcatin, waa laxmu bidcatin, waa ka mawlidkoo kale. Mawlidkoo kale maalin baa gowrac lala dhowranaya. Reer Maleesiya isagu maalinku nabigu dhintay waxbay gowracaan, maalinku dhashana way gowracaan, maalinkuu hijrooda way gowracaan, maalinkuu Maka furta way gowracaan, maalin walbo yowma Badrin way gowracaan. Waa iyagu waxay iska haystaan ciido aanu shuqul ku lahayn, sodomeeye ah ayay tirinhayaan. In yaroo hadda soo joogaan la yaaba. Soomaalida waxay noqonayaan awliyo buubaysa xagga bidca la'aanta. Marka dacaamka Cabdiraxmaan oo aad tidhi waa shirki iyo kufri ma gaadhsiisan, waa dacaama bidcatin. Maalin baa lala eegtaa oo lagu weynaynayaa, sidaasay fuqahadu marayaan. Marka kaas waa lama cuno, waa xaaraan, laakiin ruuxii cunay waa wuu gaaloobay iyo waa lagu gaaloobaa midna odhan mayno.
Waxa uu leeyahay sheekhana, waa laba su-aalood isku dhoweyn israacinaynaa. Sheekhana, waxaa lagu jiraa bishii mawliidka. Markaa sheekh, Waxyaabaha la qalo bishan iyo raashinka lagu qaybiyo mawliidka ma la cuni karaa? Maxaase suufiye la dhahaa? Qeybta labaad ee isla su-aashaas waxau leeyahay saa'ilku: Ilaahay cimri dheer ha ku siiyo sheekhana, Ilahay dartii ayaan ku jecelahay, waxaan joogaa Dhagax Buur. Su-aashaydu waa waxa weeye, maadaama ay tahay bishii mawliid, waxaa jira reeraha qaarkood inay qaaraan ururiyaan bishan ay ugu talagalaan mawliidka. Markaas qaaraankaas haddaan bixiyo dembi ma igaga imanayaa? Maxaase igula talin lahay? Jazaak Allah khayr.
Horta mawliidka horeyna uga hadalnay, yani munaasabadan mawliidka horeyna culimmadu waa uga hadleen, muxaadaraad baa laga jeediyey, waa la faahfaahiyey in badan, ummaddana in badan hadda way fahantay. Waa bidco isumaadka iyo dabaaldegga la samaynayo waa bidco weeye aada uga dambeysay wakhtigii nebiga sal alla alay wasalam iyo saxaabada iyo quruuntii saddexda ahaa. Qolada ugu dhoweysay waxay leeyihiin wuxuu bilowday qarnigii afaraad ayaa mawliid la isugu yimaadiyey xafladihiisa u horreysay. Masaladu ma aha maalinta isniintoo la soomo xaflad ma aha, sida wadaadada u dabaaldegaaya ay yidhaahdaan nebigaaba soomaye marka oo isniinta sooma yidhi waa mantaan dhashay. Lagama hadlay isniin la soomo, ma garat, laakiin waxaa laga hadlayaa xafladan iyo qubacdan iyo xoolaha la qalayo iyo kan iyo waayahan dambana waxayba ku dareenba jidadka hala maro oo inta baabuur la qaato buubaaba buubaa buuba, waaba ka dartayba ka daroo dibi dhalmoqash maalinba waxbay kusii dari. Sida maaragtay hadda aan ka hadlaynay guluwigu suusan uusan nihaaye u lahayn bayna bidacuna nihaaye u lahayn, maalinba waxbaa ku darmada. Marka qarnigii afraad hadday bilaabatay, su-aashaad qaarna waxay leeyihiin qarnigii lixaad bay bilaabayba. Su-aashaas weydiin karta waxay tahay, haddii camal ilaahay loogu dhowaanaya yahay, muxuu qur-aanku u sheegi waayay? Haddaad tidhaha fabidaalika falyafraxuu buu ilahay yidhi, waa farax oo farax dee dabaaldegna waa noqdaa, si kalena waa noqdaaye. Faraxan nebiga sal alla alay wasalam taariikhdii uu dhashay ah, haddii aayadda tafsiirkeedu sidaa yahay, maxay saxaabadii u fahmi waayeen? Maxay ugu dabaaldegi waayeen? Hadday saxaabadii ka hoos baxday, wax saxaabo ka hoos baxay diin maba ahee, taabiciintii ardadooda ahaa maxay uga hoos baxday? Haddayba taabiciintii ka hoos baxday, saddexdii qarni oo nebigu ammaanay iyo culimmadiisii masaladu maxay uga hoos baxday? Maxay tahay qarnigii afaraad cidda fahantay waxayna intaasoo dhan fahmeen, soo maa? Sidaas daraaddeed bidcanimadiisa shaki kuma jiro. Mar hadduu bidco yahayna wuxuu gelayaa xadiiskii nebiga uu yidhi: wa iyaakum wa muxdathaati alumuur fa ina kulla muxdathatin bidca. Wax kastoo dib laga keeno diin laydinka dhigi danayo iska jira buu rasul, bidca wey rasuulku sal alay wasalam. Waxaa kaloo uu gelayaa xadiidkii fi saxiixayn: man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun. Diintaa nebi Maxamed ku soo degtay wakhtigiisii af jarantee dhammaatay, ila wax ka dambeeya soo dega ma jira, soo maa? Waxaan iyada ahayn ruuxii ku soo daro dib ka keena waa lagu diidayaa buu rasuulku uri sal alay wasalam. Marka waa bidcadda dib ka timid, diintii nebi Maxamed ka tegayna kuma jirto. Mar haddayna ku jirin, in laga qayb galaayay ma bannaana, in xoolo loo qalo ma bannaana, in xoolo lagu bixiyo ma bannaana, lianna waa bidco shareecada khilaafsan ood xoolahaaga ku bixinayso. Ayib, xoolaha lagu qalay ma la cuni karaa? Tii qaaraanka saasaan kaga jawaabnay, qaaraan iyo xoolo laguma dari karo. Bal markii lasii akhriyo mawliidka iyo xafladihiisa iyo munaasabadihiisa, xadgudub badan bay xambaarsan tahay oo rasuulka laftiisa xataa lagu xadgudbayo. Rasuulka la leeyahay waan jecelnahay oo isagaan u dabaaldegaynaa, yani waa xadgudub bay ku tahay, lianna dadweynaha in badanoo ka mid a waxa laga ururinaya, waxaa looga ururinaya nebigii xafladiisa baa loo ururinaya oo islaamaha jeebkooda iyo faraqooda wax laga soo saaraya. Soo hadda maynaan sheegayn nebi Maxamed sal alla alay wasalam sadaqada ya wuxuu yidhi waa awsaakhu nnaas, waa dadka wasakhdoodii, isaguna ma qaadan jirin, aalubeytkiisana looma ogolayn. Haddii magaciisa lagu ururiyo ka war, ya caamadu waxayba u taqaanaaba waa sadaqadii nebiga, waa sadaqadii nebiga. Marka meel ka dhac badan bay xambaarsan tahay rasuulka meel lagaga dhacayo sal alla alay wasalam. Taa middaa weeye. Amaa ka qayb qaadashadiisa waa tacaawun cala alithmi weeye. Ilaahayna qur-aanka wuxuu ku yidhi: walaa tacaawanuu Cala alithmi waalcudwaan, wixii dembi iyo xadgudub iyo bidca ah isu kaalmaysanina. Marka ma bannaana in laga qayb qaato. Xoolaha lagu qalay ma la cuni karaa? Munaasabad bidca xoolo lagu qalay ha cunin. Haddii bisin ilaahay lagu gowraco, bismillaahi la yidhi, xooluhu bakti ma aha, nijaasana ma aha, laakiin inaad ka qaadato ama ka qayb gasho ama aada cunto baa nooc kaalmo iyo taageero ah, soo ma? Marka intii bannaysatay ha cuncunto, laakiin adugu waxaa ku darsanin. Wallahu aclam.
Waxayna leedahay: Sheekh, haddii aan mawliidka ku bixiyo xoolo ama qarash, niyadayduna ay tahay jacaylka nebiga sala allahu calayhi wasalam, ajar ma ka helayaa?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi waala, amaa bacd. Ee khayr Allahna waafajiyo. Su-aasha ah mawliidka haddii aan kharash iyo xoola ku bixiyo, uu nabiga jacaylkiisana ay iga ahayd, ajir ma ka helayaa? Qofkaa bixinaya laba mid weeye: inayd uu ka warqabay oo i gaadhay waxaana inay bidco tahay oonay bannaanayn, isagoo sidaa u og hadduu haddana xoola ku sii bixiya wuu dambaabaya, ajir ma helayo. Waayo waxay ku soo gaadhay risaaladiisii iyo fariintiisii, laguna sheegay inay bidco tahay oona bannaanayn. Dee waxaan bannaanayn baa nabiga jacaylkiisi u samaynayaa, sax maaha. Haddii laakiin ay dhacdo qofkani inuu jaahil ka yahay waxaanay bidca iyo xaraam inay tahay, idinku tartiib dadka maamulka u daaya waxay samaynayaan. Haddaan meeshan wada maamulla socon mayso, naaqudo ka wada noqonno, jidka unu banneeya, hadduu noqdona noqoy, haddii kalena ha yimaado. Meesha darawal kama wada noqon kartaane maamulka u daaya, khayr Allah idin siiya. Haddii uu qofku ama dadaal ku bixiyo ama xoolo ku bixiyo isagoon ogeyn waxaan inay wax xun iyo bidco tahay, waxa ku bixinayana uu yahay nabi jacaylkii sala allahu calayh alih wasalam, ficilka laga abaalsiin maayo iyo xoolaha uu bixiyey waa wax khaldan. Wixii ka khaldama qofka ama ijtihaad ama ta'wiil ama jahli waa loo cudurdaaraa, dembi looma qoro. Laakiin jacaylkaa nabiga ee qalbigaaga ku jiray, ama ka qayb qaada ama ha ka qayb qaadane, waa qadiyad sharciguna ina amray. Qofka muslimka ahna xataa hadduusan waxba bixin, jacaylka nabiga calayhi salaatu wasalaam ajir buu ka helayaa. Marka waxaa la rabaa laba inaad kala qaadaan ood kala ogaataan. Ficilka khata'a ah thawaab ma laha, laakiin rabitaanka jacaylka qalbiga ah qofkii ajir buu ku helayaa hadduu falka qaabku u sameeyey inuu qaldan yahay aanu ogayn oo jaahil ka yahay. Dembigii loo qori lahaana jahli buu cudurdaarkiisu noqonayaa. Ficil khata'a oon sharciga ku qaldanna dee wax qaldan ajir lagama helo, laakiin dembi ma laha. Jacaylkii ama ka qaybgal ama ha ka qaybgelin, ama gurigaaga joog ama wax bixi ama bixine, jacaylka nabigu sala allahu calayh waalih wasalam sidiisuu ajir iyo thawaab iyo xasanaad u leeyahay. Wixii kaa khaldamayna waxa aad mudan tahay haddaadan jahli cudurdaara aad ku leedahay uu ahaa inaan dembi laguu qorin weeye. Wabilaahi towfiiq.
Jazaaka allahu khayran. Su-aasha labaad waxay leedahay: ma bannaan tahay inaan wax ka cuno cunno loo diyaariyey mawliidka?
Alxamdulilah, su-aashan waa su-aalaha aad u soo noqnoqda. Cunnadu daatadeeda xaraamu maaha, munaasabadda lagu beegayna ka qaybgal iyo xaflad tegitaankeeda weeye waxa bidcada iyo xaaraamta, laakiin cunnadu xaraam noqon mayso wixii cunnada ah. Tan kuwa ka sii waaweyn ama ka daran bay shariicadu ogoshahay cunnadeeda adoon tegin haddii lagu hadiyeeyo ama laguu keeno inaad cunto. Ciidaha gaalada, Christmas baa la dhigay, sanad cusub baa la dhigay, ilaan mawliid ma jiri jirin, laakiin ciidaha kiristanku ay dhigtaan Ama qowmiyadihii kale ee dabka caabudi jiray ee furustii ee sanadka bilowgiisa nayruuska ay dhigan jireen. Saxaabada markii islaamku fiday way isa soo gaadheen. Waxaa la wariyey Cali radi allahu canhu wa ardaahu iyo Caaisha radia allahu canha in hadiyadda loo keenee nayruuska sanad guurada dabshidashada ah ee la qaban jiray, wixii loo keeneen isagu xaraam ahayn. Haddii khamri laguu keenay iyo hilib doofaar baa lagu keenay, dee ciid iyo ciid la-aantoona lama cuno. Laakiin cunnadu cunno ahaan xaraam maaha, laakiin xafladda iyo ka qaybgalkeeda iyo goobta dembiga iyo bidcada lagu hayo tagitaankeedu ma bannaana. Qofkii duruuf iyo gaajo ay u geyso oo cunnada meesheeda ku doontana dee dembi ma aha. Qofkii baahi iyo duruuf keentaay tubiixulmaxduuraat tegitaanka, laakiin cunnada uu cunayo inuu ka qayb galo oo si uu cunno u helo sameeyana, hadba isaga daruurada baahida hayse ee tii bakhti u bannayn lahayd iyay ku xidhantahay. Qofkii bakhtigu u bannaanaa ee maanta gaajo la ildaraa, haddii la yidhahda raashinka cuni maysana wax qaada maahane, daruuraadku wax taa ka weyn oo muxaramaad ay banneeyaan. Min haadal baab buu isagu u tegi karaa. Qofka kale munaasabadda inaad tagta ma bannaana. Waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fii aayaatina faacrid canhum xataa yakhuuduu fii xadiiin hayrih waima yunsiyannaka ashaytaanu. Ilahay muxuu yidhi? Falaa taqcud bacda dikraa. Ha la fadhiisana markaa xasuusata. Hadda halmaan kuu geeyey meel khalad lagu hayo ood xasuusatay ha fadhin. Saas darteed goobta tegitaankeedu qof aan daruuro hayni ma bannaana. Qofka aan meesha teginee loo keeno wuu cuni karaa. Tii nayruuska iyo krismastiyaaba la cuni karaa. Wax xaaraana hadduu la socdana inta xaaraantaad iska tuuri ood qashinka isaga dari, intii xalaashaadna waa cuni. Wabilahi towfiiq.